Yariisow, Allah u naxariisto. Waxaanu la soo qayb galay oon la qaybsanay walaalaheena oo ka dhintay, anagana waa naga dhintay haddaan Banaadir nahay. Waxaan idinku soo wareejinaynaa xoolahan aad aragtiin iyo xoogaagan badarka ah si aan ugu qayb qaadano. Waxaan codsanaya inaad naga guddoontaan maaragtay. Allah u naxariisto guddoomiye. Waxa waaye taariikhdiisa haddaan xusno iyo waxqabadkiisa, runtii anaga reer Banaadir haddaan nahayna waa mid aad iyo aad aan u iloobi doonin maaragtay wuxuu qabtay. Masaajidaduu ka dhisay macnaha degmada oo maanta tacmiirkii cimaraadii uu ku bilaabay ee maanta ku socoto, alxamdulilah. Ilmihii yaryarka iskoolka macnaha ee maxaa la yidhahdaa oo quraacdooda ballan qaaday oo asaga kafaalo qaaday. Calaa kulli xaal, adinka keliya idinkama dhimanin, anagu naga dhintay. Annagaa maaragtay qalbigeena maanta kolleyba waxa waaye waa dhaawacan yahay. Sida aad adinka u dhaawacantihin anaga u dhaawacannahay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu beddelkiisa Ilaahayna siiyo. Ilaahay bacdigiisna mana fidneeyo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalkeen Allah u naxariisto, waa naga wada dhintay. Sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, intii hartana Allah barakeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka iyo hodda ugu horeyso, waa mahadsantihiin. Waa Yariisow Soomaali oo dhan oo ka dhintay iyo intii la dhimatay, waa mas-uuliyiin badanaa la dhimatay. Kulligood ba Allah u naxariisto, kulligoodna sabar Allah naga siiyo. Idinkana waa horaaba loo sheegay, waxaa la ciddii maanta geel keentay waxa waaye waa waxaa muuqata inuu wax ka tan badan inay ku ahayd arrintaani. Marka meeshaa ka soo qaadeen bedel khayr qabadaan, sadaqana Allah idinkaga dhigo insha Allah. Waana muxuu ahayto, waa mahadsantihiin. Maqribaa la joogaa.
Horta baraandiri geelkana waa kow taariikhda gela marka geel ku maxra waa qadiida keentase maarata waa mid buugga galaysa. Nicmada Ilaahay ugu bishaareeyo. Maad ka keenteena bedel khayr saa soo xusuusateena xiriirku helaan goyn Allah ka dhigo. Waa xiriiraad samayseena jariisowna jannada la ka waraabso. Idina qalbigiina jalcanoo waa timideen. Ani hadda meelo badan waanta Xamarweyne ka fujiyey amba ka taageeray waa ogay mogta. Hal bedelkiisii ahoo dadaalo sidii kale wuxuu qabtan Allah keeno. Idinkana shartaysa bixiya beledkuna ma goofaya waladku aja ma goofan laska leesho. Allahumma salli ala sayyidina.
Joognaa gurigii ugaaska, Ugaas Cali Ugaas Cabdulle, annagoo ah waxaan la socdaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga oo kasoo tacsiye gudanayay geeridii ku timid Allaha u naxariistee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Naxariis janna Allaha siiyo. Sidaad arkaysaan, gudoomiye Yariisow wuxuu ahaa naxariiste u naxariista shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, howlkar ah, aana aqoonin isla weyni, aana aqoonin daacadnimona ku shaqayn jiray. Ma iloobi doonno, Soomaali oo dhan aan iloobi doonin. Nin qaran ayuu ahaa Yariisow injineerka, naxariis janna Allaha siiyo. Waxaan rajaynaa insha Allah ummadda ku nool caasimadda gobolka Banaadirna inay u duceeyaan guddoomiyaha, Ilaahay Jannatal Fardows inuu geliyo. Xaaladda Yariisow lama soo koobi karo. Magaaladan wuxuu ka qabtay Soomaali dhanaa sheegayso. Qof walbo muwaadan ahna geeri ayaa sugayso. Qof kastoo naf ku jiro Soomaali ama cidda rabta ahaato waa la wada dhimanaa. Ilaahay dilaa dhinto. Waxaan rajaynaynaa beddelkiisoo kheyr qabo inuu Ilaahay keeno. 3-da malyanna cadaaladoo Yariisow u samaynayay iyo howlaha qaranka oo ka haayay intuu xilka aan wada haynay, aan wada shaqaynaynayna, waxaan rajaynayaa insha Allah intaaseetina iyo inka badanna inaan annagana dadaalno, isku duubnaano, midnimo iyo cadaalad iyo sinaan aan ugu shaqayno ummadaaneeti. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay caasimadda gobolka Banaadir sidoo hamiga uu ka lahaa iyo rajada oo ka lahaa guddoomiyaha inayna la tartanto caasimadaha adduunka inuuna lahaa. Annagana waxaan rajaynaynaa gadaashiisa taariikhda iyo dardaaranka iyo xasuusinta oo na xasuusin jiray inaan dalkaani isbeddel laga sameeyo iyo guwaabintii uu nagu guwaabin jiray inaan ku shaqayno, aan tii laba jibaarna shaqadeennii, aan hoolihii shaqada qaranka aan u haynayna intaasi inka badan inaan sii qaban doono.